Maxamed Sidiiq Dhame, xogayihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu maanta shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi. Maxamed Sidiiq Dhame waxa uu sheegay in uu dhammaaday muddaxileedkii loo doortay, balse aanu jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya isagiiyo xisbigiisa.
Waxaanaanu maanta ku dhawaaqaynaa, maadaama aanu dhammaysannay muddo xileedkiina la doortay, in xafiiska aanu u bannaynayno hoggaanka dhallinyarada ee cusub si aanu u jidayno sunno cusub, maadaama aanu ahayn hoggaankii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya intii taariikhda Somaliland ee xisbiyadu jirtay loo doorto, inaannu si dimuqraadiyana xafiiska uga tagno oo aanu u bannayno ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaanu hoggaaminaynay garabka dhallinyarada heer qaran 5 sannadood oo ay dhacday hal doorasho. Hoggaamintuna waa qoriisu dhiib. Waxaanu soo shaqaynaynay waqti xisbigu ka soo dabaasho waayo kala duwan oo doorasho iyo tartan kala duwan. Hoggaan ahaan waxaanu qaadanay door muhiima. Waxa aanu ka dhaxalnay xisbiga iyo hoggaaminta waayo aragnimo, adkaysi iyo fahanka geedi socodka siyaasadda Somaliland. Waxa aanu jidkan u jeexaynaa si ay ugu daydaan asxaabta kale ee dhigayo oo xisbiga Kulmiya oo kale xafiiskiisa hoggaankiisa dhallinyaradu 13 sannadood ay baarka ka gooyeen. Waxaanu annagu si iskayaa u diidnay in naloo sameeyo muddo kordhin aan ahayn muddadii sharciga ahayd ee 5ta sannadood ee nala doortay. Guddoomiye ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa, anigoo xaq u leh in muddo xileed labaad aan tartamaan soo istaago, inaanan isu soo sharaxaynin oo aan u bannaynayo kaalinta hoggaaminta dhallinyarada kale ee xisbiga Waddani.
Maxamed Sidiiq Dhame waxa uu sheegay in uu qabanayo xil kasta oo looga dhiibay xisbiga gudihiisa, balse waxa uu sheegay inaanu isu soo sharaxaynin xilka guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbigaasi. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.